Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa SRTV, waa mar kale iyo barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadlaha ah. Alaaba barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska waxaynu ku falanqeynaa isla mar ahaantaan aynu ku qaada dhignaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, mandaqada iyo caalamka, arrimahaas oo ah arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya kulan lagu qiimeynayo waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo qayb ka ah qorshaha horumarineed ee 10ka sano ee dalka iyo waxyaabihii lagu sheegay, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha iyo koriinka dhaqaale ee uu sameeyey 3dii sane ugu horreysay ee qorshaha horumarinta 10ka sano. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan waxaa qayb ka noqonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Niger. Haddaba ECOWAS waxay culays saareysaa soo celinta madaxweynihii afgembiga lagaga xayuubiyey talada dalkaasi ee Bazoum, halka wadamo ay ka mid yihiin Mali iyo Burkina Faso ay ciidamo ay u direen si ay u taageeraan militariga kula wareega afgembiga ee haatan hogaaminaya dalkaasi. Qodobadaas iyo warbixinadii kale ugu dambeeyey ee caalamka ayaan idinkugu haynaa toddobaadkan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, haddii intaynaan qodobadaasi aynu u gudagelin aynu ku horeyno warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Celaabe, maxaa toddobaadkan ka cusub deegaanka Soomaalida iyo warbixinadii ugu dambeeyey?
Xamdi, oo mahadsanid. Qodobo dhowr haddaan eegno, soo qaadano warbixinada ama qodobada deegaanka aan la wadaagno bulshada barnaamijka Wadcigeenna, oo isleenahay qodobo xasaasi u ah toddobaadkan, oo markii ugu horreysay in deegaanka la xusi doono maalintii baarlamankii ugu horreeyey deegaanka la sameeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka la doortay, oo loo asteeyey markaa 23-ka January sanad kasta arrin in la xuso haa, iyo dadaalada kabineyga deegaanka. Xamdi, sidoo kale waxay meelmariyeen wax ka beddelka dadaalada kor loogu qaadayo tayada waxbarashada, oo dugsiga dhexe in lagu bilaabo luuqaddii Ingiriiska, dugsiga hoosena in luuqaddii Carabiga markaa lagu soo daro. Waxay qeybkeen markaa qorshayaasha la isleeyahay balgashi bay u noqon karaan marka wadiiqooyin iyo jooyin kala duwan la eegay, muddooyin kala u dambeeyeyna lagu howlanaa bal in isbedelo lagu sameeyo dhanka tayada waxbarashada. Qodobkaasina qayb buu ka ahaa. Marka arrintan markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida, Xamdi, deegaanka Soomaalidu dee sanooyin badan qulqulitooyin kala duwan soo maray. 100kiiba sano u dambeeyey dal dee deegaan xayndaab kala duwan iskaga jira ahaa marka laga yimaado gumeysiyey dee mandiqanta soo maray. 30kii sano u dambeeyana ahaa deegaan marxaladiisu ay iska akirnayd, ayaa loo gartay hadda kabineygu markay dhiraandhiriyeen bal in shacabka deegaanku maalin muhiim u ah loo gartay ka duwan maalmaha kale bal inuu deegaanka yeesho, oo 23-ka January ay
oo ku beegan dabcan maalinkii la ansixiyey madaxweynihii ugu horreeyey.
Marka dadka inta badan ka falceliyay waxay ku tilmaamay mid yacni aada loo soo dhaweeyey, walow aan sii falanqeyn doono toddobaadadan, haddana ah maalin dee laisleeyahay way u mudan tahay bal shacabka deegaanku maalin inuu yeesho ka duwan maalmaha kale, oo noqonaysa arrintan oo ah 1993-dii markii ugu horeysay baarlamanka deegaanka la sameeyey, madaxweynihii ugu horeyna
la ansixiyey baarlamankii ugu horreeyey.
Baarlamaanka ugu horreeyey deegaanku haa. Arrintaasoo marka lagu tilmaamay mid muhiim u ah markaad ogtay xaaladda hadda yacni si guud mandiqadda ay noqonayso mid dadka shacabka deegaanka Soomaalidu maalin ay ku soo bandhigaan munaasabado kala duwan, maalin ay si weyn u xusaan
iyo qiyamka taariikheed oo dabcan deegaanku leeyahay.
Leeyahay. Intaa waxaa dheer, haddaan qodobkan kale eegno, dadaaladan sanooyinkan u dambeeyay marxaladaha dhanka waxbarashada ku saabsan, waan ogsoonahay taniyo intii dhanka waxbarashada, Xamdi, oo sanadkii u dambeysay uu gaab badan ka jiray, dibdhac hoose uu ka jiray si guud dalka. Deegaan kasta wuxuu qaatay, iyadoo laga duulayo siyaasaddii wadiiqooyinka dowladda dhexe ama federaalka ama sektarka wasaaradda waxbarashada federaalka, in deegaan kastaba uu dadaalo kala duwan ka sameeyo. Deegaankana markaa guddiyo kala duwan iyo xafiiska waxbarashadu aasaasay, guddiyo la talin baa jira oo fadhiyo kala duwan yeesha. Hoos baa loo dhaadhiciyay ilaa shacabkii in wacyigelin kala duwan la siiyo. Daahfuryo kala duwan baa si guud deegaanka uga socda bal in isbeddel lagu sameeyo tayada waxbarashada. Inkastoo shacabkeenu dad reer guuraa, dad marxalado kala duwan soo maray oo nidaamka barisbarasho ama waxbarashada faham buuxa inay ka haysan, haddana beeska hoose in laga soo dhisaa la isla qaatay ee waxbarashada. Marka kalfadhigan.
Ay cabinet ku meelmariyeen dugsiga hoose in luuqadii Carabigii ay loo gartay inay gashi tahay, Xamdiyo, oo dee ardayda loogu soo baro. Ogsoonahay in luuqadda Carabiga iyo Qur-aanku uu ahamiyad weyn u yahay ardayga markuu yaryahay, markuu soo barto in fahankiisa uu saameyn badan ay ku yeelanayso geed socodkiisii waxbarashada mustaqbalka. Intaa marka nimaadno dugsiga dhexe toddobaad ilaa sideedaadka in lagu soo daro luuqadda Ingiriiska oo inta badan loo arkay dugsi sare markay gaadho caqabada inta badan iyo qulqulatooyinka ardayda ku furmahaa ay ka mid tahay luuqadda Ingiriiska caqabad ku ah. Marka arrintaana waa falanqeyn dheer kadib waa la ansixiyey. Marka waa dadaalada loo gartay in ay saameyn ku yeelan doonto amaba ay gashi u noqon doonto yoolka waxbarashada deegaanka ku jiro.
Dabcan waxaa muuqata dadaallo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka iyo tan deegaankuba ay ka muujinayso sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa curriculumka amaba manhajka waxbarasho ee uu dalku leeyahay. Deegaanka waxaa lagu soo kordhiyey, sida ay hadda golaha kabinegu ay ansixiyeen, in luuqadda Carabiga lagu soo daro dugsiga, iyadoo laga bilaabay ilaa dugsi hoose heer ay ardaydu ay ku barato luuqadda Carabiga. Halkaasi waxay noqonaysaa dabcan, Ceelaabo, marka laga yimaado tayada aqoon ahaan, in maadaama uu bulshada deegaanka ama populationka deegaanka oo 100% dad Islaam ah, in ay ka saacido ardayda amaba ay u noqoto mid u fududeynaysa dhinaca barashada diinteena suuban. Marka waxaan dhihi karnaa waa dadaal soo kordhay oo qeyb ka uun dadaaladan kor loogu qaadayo tayada waxbarashada. Sidoo kale luuqadda Ingiriiska ee lagu bilaabi rabo dugsiyada dhexe lixaad ilaa iyo sideedaad manhajka lagu baranayo, iyaduna waxay sidoo kale qayb ka noqonaysaa inay ardaydu faham buuxa si ayna hadhow marka ay u gudbaan dugsi sare amaba sagaalaadka aysan ugu jahawareerin. Taasina waxay fursad u abuureysaa oo tusaale ahaan markaynu soo qaadano maadooyinkii sayniska oo kale, in lixaad iyo fasalka toddobaadba, toddobaad iyo sideedaad baan dhahday, lagu dhigan jiray luuqadda Soomaaliga, taasi oo marka dugsi sare ay ardayda wax cusub ku noqonaysay, balse ay luuqaduhuna ay kala duwanaayeen. Marka guud ahaan marka laisku soo duubo, waxay dadaaladani ay qayb ka noqonayaan sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada loogu jiro tayada waxbarasho ee guud ahaanba dalka iyo deegaanka.
Haddaan, Xamdiga, kusii soconno, aqoon-yahanka deegaanka iyo dhallinyaradaba ayaa kulamo kala duwan ay la yeesheen maalmahana soo dhaafnay, shay laga bilaabay ilaa toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqii deegaanka Injineer Maxamed Shaale. Kulamadan ayaa ujeedooyinkoodu ah, Xamdi, waaqiciga guud iyo siyaasadda guud ee dalka iyo deegaanka, isbedelada laga keenay 5-tii sane u dambeeyey dhinacyada horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo si guud waaqica guud ee dalka ka jira, jihooyinka xukuumaddu ay qaadatay, doorka ay bulshadu ku leedahay, aqoon-yahanku doorku ku leeyahay. Markaa si guud waa mid aqoon-yahanka deegaanka marxaladahaasi loo soo bandhigay tubaha iyo wadiiqooyinka gasha u noqon kara jihada hadda deegaanku ku socdo iyo aqoon-yahanka lala wadaagay, doorkoodana ka qayb qaataan, saameynta iyo qulqulatooyinka caqabadda inoo keeni kara deegaan ahaan ee inta badan waxyaabaha cadiifadda, qabiilka, arrimaha noocaasa oo aqoonyahanka lagala hadlay. Waxay qayb ka yihiin markaa kulamo maalmahan xoogga xukuumadda ay saaraysay oo shalay u dambeysay ay la yeelatay dhalinyarada guud ee deegaanka, caasimadda deegaanka, oo ay isla falanqeeyeen amaba xukuumaddu ay usoo bandhigtay 5-tii sane u dambeysay waxyaabaha laga qabtay si guud marxaladda deegaanka oo xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaale, shaqo abuurka, qulqulatooyinkii jiray, waxyaabaha xal loo helay, jihada hadda uu deegaanku u socdo. Isla markaa dhalinyarada laftigoodu markii arrimahaas faham badan laga siiyey wixii ay iyaguna u arkaan baahida ka jirta si guud dhalinyarada xagga shaqa la'aanta iyo waxyaabahan iyaguna ay soo bandhigeen. Dabcan si qodobo kala duwan baa laga soo saaray in kulamadan la joogdayn doono, in baahiyaha dhalinyarada la dhegeysan doono, in dhalinyaradu ay la socdaan waaqica dalka, kulamadana in la xoojiyo marka ay muhiim ahayd. Dabcan markaa haddaan, Xamdi, oo eegno qaabka looga falceliyey, mid waxaa dadku inta badan ay soo dhaweynayeen oo in dhalinyarada deegaanku mar kasta, dhalinyarada caasimadda ama si guud dhalinyarada deegaanka, kulamo kala duwan, dabcan kulamadu way yaryihiin inta badan lala galo xagga feedback markaad eegto, laakiin kulamo kala duwan lala yeesho mar kasta xaaladda dalka marxaladeeda laga qaybgeliyo. Si guuda dalka Ethiopia markaad eegto population ahaan ama deegaankeena waxaa u badan waa dhalinyarada.
In markaa xoogga la saaro mar kasta in jihada iyo yoolasha uu deegaanku leeyahay ama geed socodkiisa guud ee marxaladaha kala duwan in dhalinyarada waqti la siiyo, kulamo lala qaato.
Iyo si guudba xaaladda deegaanka iyo dalkaba.
Dalkaba tabashooyinku la dhegeysto. Marka qodobadaasna waxay gashi u hayeen bal jihada uu deegaanku ku socdo iyo 5-tii sano u dambeeyey marxaladuu soo maray iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin, marka in yoolasha deegaanku leeyahay la xaqiijiyo.
Iyadoo ka qaybgalkii dhalinyaradana la siinayo. Dabcan sidaad ka dhawaajisay, kulankan waxa uu ahaa kulan isxog waraysi iyo faham buuxa lagaga siinayo dhalinyarada geedi socodka arrimaha dalka iyo deegaanka iyo weliba sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinac walba. Waxaana uu ahaa mid uu soo diyaariyey xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalidu, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Dhinaca tabashooyinka dhalinyaradu marka aynu eegno amaba su-aalihii halka ay kasoo jeedinayeen iyo talabixinadii ayaa waxay salka ku hayeen, Ceelaabow, dhinaca arrimaha shaqo abuurka iyo sidoo kale in fiiro gaara loo yeesho dadka baahiyaha gaarka qaba. Dabcan madaxweynuhu waxa uu xusay in arrimaha muhiimadda la siinayo isbedelkii kadib ay ugu muhiimsan tahay amaba ay kow ka tahay dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada, aynu ognahay in cududa ugu ballaadhan ee dal ama deegaan uu yeesho ay tahay. Arrintaasina hadda ka hor aan ahmiyad saasa aan la siin jirin amaba dadaalo saasa, in hadda wixii ka dambeeya fiiro gaar ah loo yeelanayo. Haddiiba, Ceelaabow, ay sidaa dhalinyarada codsigoodu ku aadan yahay in arrimaha shaqo abuurka fiiro gaara loo yeesho, waxay meesha ka saareysaa arrimo ay ka mid yihiin socdaallada sharci darrada ah, balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxyaalaha kale ay dhalinyaradu waqtigooda ku lumiyaan. Inta badan tabashooyinka amaba su-aalaha iyo talabixinada ay soo jeedinayeen dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwo ku kooban sidii iyaguna dabcan sidoo kale doorkooda ay uga qaadan lahaayeen dadaalada kala duwan iyo horumarka baaxadda leh ee dalka iyo deegaankaba ka socda. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Haddii aynu warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida intaasi kaga nimaadno, haatanna wararka amaba warbixinadii ugu dambeeyey aan idinka hayno dalka. Dabcan Ceelaaba, waa markii ugu horreysay oo uu yimaado inta uu boqorka amaba talada dalkaasi Imaaraadka Carabta uu hogaaminayo Sheekh Maxamed bin Zaid. Bal booqashadan uu ku yimiday dalkan Ethiopia iyo waxyaabihii ay dowladda Ethiopia ka wada hadleen maxay daaranaayeen?
Dabcan Xamdi, oo mid meeqaam sare ayay ahayd ama ka duwan. Dabcan saa taabatay, intuu dhaxal sugaha buu dalka yimid 2018-kii, laakiin hadda isagoo boqor ah ayuu yimiday. Dabcan labada daloo xidhiidh aada soo jirayna waa dalka Imaaraadkuna ogsoonahay dal saameyn ku lahaa hadda mandiqadan aan ku noolnahay, Asia iyo Afrikaba saameyn ku leh, ayaa labada dal aad moodaa mid xoojinaya xidhiidhkoodii, iyadoo xilligan ay muhiim u tahay baa leeyahay dadka falcelinaya xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay dalalkan kala duwan ee saameynta dunida ku leh oo sii xoogeysanaya. Marka booqashadan waxay qayb ka ahayd dadaallo kala duwan oo labada dal, Xamdi, aada uga dhexeeyaa jiro dhanka maalgashiga, beeraha, wax soo saarka, warshadaha iyo arrimo badan oo dhanka dhaqaalaha ku saabsan. Sheekh Maxamed bin Zaayid si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, wuu ka mahad celiyey soo dhaweynta kala duwan ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey. Waxaa la tusay dadaalo kala duwan ee dalka Etoobiya, nidaamka bacriminta, teknolojiyadda casriga, dadaalada dhanka warshadaha ku jirta, dhanka wax soo saarka, aad buu u bogaaday. Marka labada dal haddaan soo koobno, Xamdi, oo booqashada waxyaabihii ka yimida iyo dhanka dhaqaalaha arrimahooga aan falanqeyn doono toddobaadadan soo socda dabcan, laakiin haddaan xoogga saarno siyaasadda foreign policy ee Etoobiya u taalla, ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad moodaa in ay isbedelo kala duwan lagu sameeyey intii qulqulatooyinka dalku ka soo baxay. Marka labadan dal hadda waxyaabahay ka wada hadleen 17 qodob ayay warbixintu sheegaysay, kuwa ugu muhiimsan ahaayeen warshadaha iyo wax soo saarka iyo sidoo kale dhanka maalgashiga. Waan ogsoonahay dalka Imaaraadku sanooyinkun u dambeeyey maalgashiga kala duwan uu ka sameynayo qaaraddan Africa, ay ka mid yihiin dhanka dhismayaasha guryaha ama maalgashiga dhanka wax soo saarka, oo Imaaraadku sanooyinka u dambeeyey, Xamdiyow, inkastoo dalalkan Carabtu ay dee shidaal hodan ku yihiin, haddana waxay xoogga saareen qaaraddan Africa maalgashiga kala duwan ay ka sameynayaan dhanka wax soo saarka, xagga warshadaha, industry parkiyada. Marka dabcan dadka inta badan ka falceliya waxay ku tilmaamaya mid ka dal ahaan dalka Etoobiya marka la eego mid muhiim waa xilligan Etoobiya ogsoonahay xilligan in xaalad dhaqaale xumo ay sanooyinka u dambeeyey ay jirtay, qulqulatooyin kala duwan jireen, walow haddana dhanka sixir bararka markaad eegto oo 33 ku socday haddana hoos loo soo dhigay, 29 dhibic la gaadhsiiyey. Qulqulatooyinkaasi waa mid ka badbaadinaya laleeyahay Dadaalada kala duwan ee hadda dalalka Imaaraadka iyo maalgashiga kala duwan ee ka sameynayaan. Marka dabcan socdaalkan haddaan kusoo noqono, mid xilligan, Xamdi, oo muhiim u ah ayuu ahaa. Labadan dalna waxay aad uga wada hadleen maalgelin kala duwan in laga sameeyo, in xoog in lasii xoojiyo dhanka warshadaha iyo dhanka teknolojiyaddan mataqaanaa casriga iyo waxyaabaha badan ee uu hadda ay Imaaraadku madaxweynuhu markuu soo booqday waxyaaba badan uu bogaadiyaa jiro dhankan nidaamkan wax soo saarka Etoobiya dadaalka ay ugu jirto, warshadaha kala duwan ee dhanka xagga beeraha saameynta ku leh
Sektarka beeraha iyo warshadaha.
Iyo warshadaha saameynta ku leh kobaca dhaqaalaha iyo tamarta la cusboonaysiinayo. Ood moodo Etoobiya inay hadda culays saarayso inay arrimahaasi xoogga saarto, Imaaraadkana iskaashi kala duwan kala samayso. Marka dabcan inahaasaa ugu muhiimsanaa, labada dalna inay sii xoojiyaan marka xiriirkoodii bay muhiim u tahay.
Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu waa dalal leh taariikh fac weyn oo soo jireena. Booqashada uu ku yimiday hogaamiyaha Imaaraadka Carabtu Maxamed bin Zayd dabcan iyaduna waxay qayb ka tahay dadaalo iyo istaraatiijiyado ay xukuumadda federaalka ee dalkan Etoobiya ay muddooyinka ugu dambeeyey u salaxaysay amaba ay wax kaga bedelaysay dhinaca diblomaasiyadda iyo in kor loo qaado xidhiidhka ay la leedahay dalkan Etoobiya beesha caalamka. Waxaa intaasi dheer oo xusid mudan in amaba booqashadani Maxamed bin Zaydun ay qayb ka tahay iyaduna toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaynu ka wada warqabnay ama sidaan barnaamijyadii hore aynu kusoo taabanay toddobaadyadii hore in dalal dhowra wasiiradooda arrimaha dibaddu ay soo gaadheen dalkan Etoobiya, taasi oo ku aadan policy forumka amaba xidhiidhka Etoobiya sameynaysa ee dhinaca diblomaasiyaddu uu yahay mid albaabo loo furay ka duwan amaba sidii hore si ka duwan amaba dardar leh ay dhinacaasi diblomaasiyadda Etoobiya ugu tallaabsatay kadib gaab ku yimiday waktigii colaadii waqooyi ee dalkan Etoobiya muddada 2da sanaha ka aloosanayd.
Waa hagaag, Xamdi, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Wadciga Geeska. Bal halka maxaad qodobada kale dalka inoogaas ka mid ah?
Hagaag daawadayaal, haddii aynu kusii guda soconno barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan, sidaad hordhici barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waxaa qabsoomay kulan lagu qiimeynayo waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay, saddexdaasi sano oo qeybka qorshaha horumarineed ee 10ka sano. Dabcan waxaynu odhan karnaa waa rubicii koowaad ee qorshaha horumarineed ee 10ka sano ee dalka, qorshahaasi uu hindisay amaba wadiiqadaasi jeexay ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba kulankani qiimeynta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay golaha wasiirada, waxaana goobjoog ka ahaa qiimeyntaasi ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyadoo halkaasi kusoo bandhigtay amaba kasoo jeedisay warbixinta waxqabadka 3dii sane ee lasoo dhaafay oo dhinacyo badan isugu jira. Dhinaca dhaqaalaha haddii aynu ceelaabo kasoo qaadano amaba aynu ka taabano, waxaa la xusay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ee qeybta ka ah qorshaha horumarineed ee 10ka sano ee uu dalku dejistay in dal ahaan uu muuqday kor u kac dhaqaale, iyadoo ay jireen qulqulatooyin iyo caqabado si guud marka laga yimaado caalamka haddana dalkan Etoobiya ka jiray, taasi oo laga cabsi qabay in ay saameyn dhaqaale amaba hoos u dhac dhaqaale ay horseedo. Balse warbixintan ayaa waxaa ka muuqday in qorshaha horumarineed ee 10ka sano dhinaca dhaqaaluhu ahaa mid kobciisa ku socda. Dal ahaan hoos u dhac ku yimiday dhinacii maalgashiga oo iyaduna la taabtay, balse marka loo eego dalalka mandaqada barigan Africa uu yahay isaguna mid halkiisii amaba sidii loo inkastoo sidii loo baahnaa uusan ahayn, haddana uu gaadhsiisan yahay mid lagu tilmaami karo in uu muujinayo in uu isna qayb ka yahay kor u kaca dhaqaale ee dalka marka loo eego dalalka mandaqada bariga Africa, iyadoo ay jireen qulqulatooyin iyo caqabado oo maalqabeeno badanna ay hantidoodii ay dib ula waabanayeen sanadihii ugu dambeeyey. Haddana ma ahan mid isaguna dhinaca sectorkaasi maalgashiga oo ilaha ugu badan ee dhaqaale ay kasoo galaan marka laga yimaado wax soo saarka gudaha, gaar ahaana beeraha ee dalka isna soo labeeya oo ay dalka kasoo gasho lacagta adagi. Waxaa la sheegay amaba warbixintani lagu sheegay in waxqabadka 3dii sane ee ugu horreysay uu ahaa mid dadaal laga muujiyey. Sidoo kale waxaa iyadna laysla taabtay dhinacyada istaraatiijiyadda iyo sidii loo sii sallixi lahaa 3da sano ee soo socota oo ka bilaabmaysa sanadka 2016 ilaa iyo 18, sidii loo gaadhsiin lahaa kobac dhaqaale oo dalka oo cadadkiisa lagu qiyaasay 8%. Waxay muujinaysaa in dunidu waxay sanooyinkii ugu dambeeyey ceelaaba wajahaysay mawjado ay salka ku hayaan isbeddelkii cimilada adduunka, COVID-19, safmarkii caalamiga ahaa iyo waxyaalo kale oo badan, taasi oo si guud dhaqaalaha caalamka hoos u dhac ugu keentay. Haddaba warbixintan ayaa waxaa lagu xusay, Ceelaabow, in dowladda Ethiopia ay jeexday dhabooyin amaba wadiiqooyin wax lagaga bedelayo amaba arrimahaasi looga hortegi lahaa, iyadoona markiiba dowladdu ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo maciishadan cirka isku sii shareereysa, iyadoo guud ahaanba dunida lala qabo. Taasina waxa ay sahashay in 3dii sane ee ugu dambeysay amaba saddexdan sane ee ugu horeysay ee qorshaha horumarinta 10ka sane ee uu dalku dejistay in ifafaalo wanaagsan ay ka muuqato, taasina ay horseedo in halkiisii uusan dhaqaaluhu hoos u dhac uusan ku iman, balse kor uu u kaco. Haddaba waxaa la isla jeexay in 3da sano, dabcan sidaan ka dhawaajinay, ee ka bilaabmaysa sanadka 2018, waxaan idhahday 16 ilaa iyo 18, waa tirsi taariikheedka dalkan Ethiopia, in dhaqaalaha dalku uu, Ceelaabow, gaadho 8%, si hadafkaasi looga midho dhaliyana la sameynayo dadaalo iyo sidoo kale sidii loo sii dhiirigelin lahaa sektarada wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale warshadaha oo muddooyinkii u dambeeyey dalku uu ku tallaabsaday, islamar ahaantaana gundhigu ahayd dhaqaalaha dalku in uu kor kaco. Haddii aynu dib u mulacsano dadaaladii laga sameeyey waktigii sixir bararka dalka, ayaa waxaa xusid mudan in dowladdu ay fiiro gaar ah siinaysay, sida ay warbixintan ay ku sheegtay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalku, iyadoo tallaabooyinkaasina ay noqdeen kuwo ididiilo wanaagsan ay ka muuqdaan, sidii la filayay amaba laga cabsi qabayna aysan dalka ayna u saameynin mawjadahaasi isxigxigay. Waxaana la sallaxay qorshayaal lagaga gaashaamanayo in uu hoos u dhac dhaqaale uu dalku wajaho. Sanadkii 2022, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay hay-adda lacagaha adduunka ee IMF, wadamada ka hooseeya saxaraha qaaradani Africa waxay kobcooda dhaqaale uu muujiyey, waa sanadkii 2022 aynu kasoo gudubnaye, dhaqaale kor u kac dhaqaale, hoos u dhac dhaqaale oo aada u hooseeya, kuwaasi oo ka dhigan 1.7% aan idhaahdee in ay muujinayeen. Balse halka Ethiopia lagu sheegay warbixintaasi, sida ay tibaaxayso, in kor u kaca dhaqaale Ethiopia lagu guuleystay amaba uu muujinayo 1.6%, taasina ay tilmaamayso mid yididiilo wanaagsan uu ka muuqday amaba sidii laga cabsi qabay aysan mawjadaha hoos u dhaca dhaqaale aysan dalka u saameynin. Haddaba laga soo bilaabo sanadihii 2012 ilaa iyo 2015 oo ah sanadadeenu kasoo gudubnay, waa tirsa taariikheedka dalka ee waxaa muuqanaysay tallaabooyin wanaagsan, kuwaasi oo muujinaya in dhaqaalaha dalku uu kobcayo. Waxaana la isla qaatay haddaba kulankani oo soo gabagaboobay amaba qiimeyntani qeybta ka ahayd waxqabadka qorshaha horumarineed ee 10ka sano in lasii joogteyn doono, iyadoo si dhowna loola socon doono, in lasii dhiirigelin doono sektarada beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka warshadaha ee dalku wax soo saarkiisa ku gaadhsiinayo dunida inteeda kale.
Dabcan Xamdi, saa taabatay, fursadahani waxay muhiim u yihiin geed socodka guud ee dalka. Saan ogsoonahay, mandaqadan si guud caalamka, maadaama qulqulatooyin kala duwan ka jiraan, dagaalaha ka socda Ruushia, Ukraine, saameynta dhaqaalaha dunida oo cabsi badan laga qabo, dalka Etoobiya markaa jawooyinka uu qaatay isagoo ka duulaya potentialka iyo khayraadku haysto iyo kulamadana ay waxay gashi u noqonayaan in wadiiqooyin hanaan loo sameeyo saameynta kobaca dhaqaale uu yeelanayo sanadaha soo socda oo kolba daraasaad iyadoo la sameynayo. Taasi haddii la sameeyo, markaa wuxuu noqonayaa inuu wixii isku dhex daato. Marka kulamadan waxay qeyb ka yihiin, markaasaa taabatay, jooyinka uu dalku xaqiijinayo surooyinka soo socda kobciisa dhaqaale, isagoo ka duulaya markaa kolba baahiyaha jira iyo waxyaabaha kolba culayska saarayo. Si guud dalka waxaan ogsoonahay in dhanka khayraadka uu hodan ku yahay, waxyaaba badan oo soo saaro. Marka qorshahan wuxuu qeyb ka yahay mid ra-iisul wasaaruhu xoog ku saarayo in cabsida laga qabo saameynta guud ee dunida dhaqaalaheeda in dalka Etoobiya markaa uu ka horbaxsado uu dhaqaalihiisii kobac badan ku sameeyo.
Celaabow, bal ugu dambeyntii haddaynu qodobadaasi intaasi kaga nimaadno, bal markana inagoo soo koobaynaa warbixinadii amaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Niger oo toddobaadadii ugu dambeeyey aynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynay, maadaama ay tahay arrinta ugu hadalhaynta badan ee dalalka qaaradani Africa, gaar ahaana galbeedkaasi, wadamada dhaca galbeedka qaaradda Africa.
Sida aynu la soconno, ECOWAS waxay dadaalo ay ku bixinaysay amaba ay waqti ku bixinaysay, isla mar ahaantaana baaqiyo kala duwan ay u dirisay hogaaminta military ee afgembiga dalkaasi talada kaga xayuubisay madaxweynihii hore ee Maxamed Bazoum, taasoo ay ECOWAS ay marar badan baaq ugu dirtay in ciidamada military ee afgembiga dalkaasi kula wareegay ay ku soo celiyaan, kadibna arrintaa wadahadal lagu soo afjaro. Dhinaca kale markaynu eegno Burkina Faso, dalal ay ka mid tahay oo sidoo kale Malina ay soo labayso, waxay waqti xaadirkan ay u direen ciidamo si ay garab u siiyaan amaba ay u taageeraan militariga afgembiga kula wareegay talada dalkaasi. Dhowaan waxaa haddaba xusid mudan, intaynan arrintan aynan xusin, in dalkaasi Burkina Faso isaga laftirkiisu ka dhacay afgembi la mid ah kan, weliba isla hal sano gudaheed laba jeer ay ka dhaceen afgembi. Inta badan waxaad moodaa galbeedka qaaradda Africa inay hoy u noqotay dowladaha rasmiga ah in xilka amaba talada lagaga xayuubiyo nidaam afgembi. Markaa bal markaynu ka eegno dhinaca Burkina Faso, aynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay iyo inay dhowaan ay maamulka dalkaasi ka arrimiya amaba hogaaminta military ee dhowaan afgembiga kula wareegtay in ay u diraan dalkaasi Niger ciidamo si ay u taageeraan amaba ay uga garab noqdaan ciidamada militariga talada dalkaasi afgembiga kula wareegay. Ma u muuqataa mid muujinaysa in waqti xaadirkan uu dhaqdhaqaaq uu ka muuqdo, gaar ahaana galbeedka qaaradani Africa, dhaqdhaqaaqaasi oo inta badan dadka arrimaha siyaasadda ee qaaraddu ka faallooda ay ku tilmaamayaan mid gumaysi ku-xorow ah amaba ay iskaga dulqaadayaan gumaysiga weli kasii jira dalalkaasi, isagu daaha dabadiisa ay ka hagayaan wadamada reer galbeedku?
Dabcan Xamdi, saa taabatay, culayska inta badan galbeedka Africa muddooyinkan u dambeeyey ka socda waa mid saameyn ku leh faragelinta reer galbeedku ay ku hayaan. Dabcan haddaan su-aasha loo soo noqono, wadamadan Mali iyo Burkina Faso hadda dadaalo kala duwan ka sameynaya, sababaha ciidanka u dirayaan waxay qayb ka tahay in iyo laftigooda, maadaama Burkina Faso isla sanadkan aan laba afgemi laftigooda ay ka dhaceen, culaysna ay ECOWAS ay saarayso oo dalalkan ECOWAS ay ku kala qaybsan yihiin ba arrintan in madaxweynihii hore Bazoum xilka lagu soo celiyo, taasina waa mid aan suuroobeyn. ECOWASna waxa, Xamdi, waxaa dadka inta badan siyaasadda ka falanqaado waxay taabanayaan in wadamada Faransiiska, wadamada reer galbeedka, Maraykanka ay xagga dambe ka riixayaan ururkan ECOWAS in madaxweynihii dalkaasi dib loogu soo celiyo. Marka iyagoo ka duulaya marka wadamadan Maali iyo Burkina Faso culayskaasi ayay u dirayaan ciidanka. Waxaana qayb ka arrimaha ugu horreeya culayska keenaya waxaa qayb ka dagaal beeleedya la rabaa in dalkaasi laga furo. Madaxweynahan Bazoum ee talada dalka laga qaaday qabiilkiisa oo galbeedka, dhanka koonfur galbeedka waddankaasi Niger, shacabka inta badan ku noola ee dhanka saxaraaxiga ayaa waxay la rabaa in abaabul lagu sameeyo. Hadda dagaalo noocaasa, shaqalo noocaasa ka jira dalka Niger in lagu furo hadda, oo dagaal qabaa'il noocaas oo dadkii uu ka soo jeeday Bazoum inay khalkhal gelin ay sameeyaan iyagoo garab ka helaya dadyobo marka wadamadan reer galbeedka. Marka arrimahaas culays noocaasa la rabaa in mandaqadii galbeedka Africa lagu furo. Maali iyo Burkina Faso arrimahaas ka duulaya oo culayskaa iska eegaya, maadaama hadda cadaawad cusub ay u samaysteen dalkii Faransiiska oo ogsoona inay ka saareen, mawjado kala duwan ay galeen oo dalalka Ruushia wadamo noocaas ay soo dhaweeyeen, iyagoo arrimahaas ka duulaya waxay rabaan markaa in xayndaabkan ay ka badbaadiyaan markaa dalka Niger oo ay taageerooyin kala duwan siiyaan.
Haddaba bal ugu dambeyntii, ma inta badan baaqaqan soo daba dhacaya ee ECOWAS ay ku salaysan in madaxweynaha lagu soo celiyo talada dalkaasi laga xayuubiyey, madaxweyne Bazoum, ma u muuqdaan kuwo laga dhexdhexsan karo in ECOWAS ay usoo dhex marayaan wadamada reer galbeedku, gaar ahaana Faransiiska? Awood intee leeg bayse gaadhsiisan tahay baa lagu cabiri karaa tan military ay u direen wadamada Mali iyo Burkina Faso?
Dabcan Xamdi, hadda culayska u badan imika, dabcan iyada mid baa cabsi laga qabay faragelin ay samayso ECOWAS oon xilligan suuroobeyn, maadaama dalalkii ECOWAS ay ku kala qaybsan yihiin. Sidoo kale waxaa gobolladaas ka dhaqdhaqaaqa Daacish iyo ururada Alqaacida iyo ururada noocaas ka dhaqdhaqaaqa eriyadaas galbeedkaas. Marka xilliyadan waxaan u suuroobeyn in ECOWAS ay culays saarto amaba ay faragelin military ay ku galaan. Marka hadalla dadka inta badan ka falceliya ama feedback ka bixinaya inay dee hadalku xaggaa dhaafi waayo mooyaane ma iman karto, maadaama oo dalalkii Maali iyo Burkina Faso ognahay in ay ku kala qaybsan yihiin. Dalalka kalena Guinea ka mid ah ee dee inta badan dhanka ECOWAS ka xigay wadamadan la aragtay reer galbeedka.
Marka ma suuroobaysa bay dadku inta badan leeyihiin aragtidaasi, laakiin culayska reer galbeedku ay saarayeen waddamada Faransiiska iyo Maraykanku waxay daba socdaan, maadaama mandiqadaasi aad moodo mid ka wareegtay faragelintii reer galbeedka.
Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijka waxaa si wada jira idinku falanqeeya idiina daadihiya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Intaaynu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, annaga iyo saaxiibada nagala qayb qaatay timinta barnaamijkan oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.